الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sheekh, Ilaahay ka abaalmariyo muxaadarada aad u qiimaha qayaa badan ee halkan lagu soo jeediyey, innagana kuwii Ilaahay ku anfaco Allah naga dhigo. Haweeney muslimada walaalayn ka mid ah ayayna soo weydiisay afar su-aalo. Markaa bal insha Allah sheekh in weydiin doona si inooga jawaabo. Sheekh, waxay tiri, bal sheekh ka waran bay tiri, waxaa la taraaraysiga oo macnaheedu yahay gabadhu markay dhadhow yahay in ay wax qalato si Ilaahay iyada iyo ilmaheeda uu kala badbaadiyo oo nabadqabna uga keeno. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa ayay gabadhan leedahay?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuul wabacd. Gabadha muslimadda eele taraaraysigu miyuu bannaan yahay? Macnaha gabadhu markay soo dhawaato sidkeedu inay wax qasho oo wax yaroo qurbaan iyo wax qasho iyadoo doonaysa fudaydinta foosha, dariiqaasi waa dariiq mubtadaca oon bannaanayn. Taraaraysiguna diinta Islaamka meel kuma laha, laakiin gabadhu daraa'iq iyo asaaliib kale ay u mari karto arrintaa oo ducada markaa Ilaahay barido, dikriga iyo cibaadada imika sheegayna kordhiso, sadaqada dadka fuqaradaa si caadi ay u bixiso, dariiqooyin kale oy ku rabbi bari karto, alla ugu dhowaan karto, Ilaahay arrimaheeda ugu sahlo ayaa furan, laakiin taasi waa bidca, ma banaana.
Waayo sheekh, waad mahadsan. Su-aasha labaad waxay tiri, waxaan loo yaqaano mushxaradu ma sunna oo wax xagga Nebiga iyo asxaabtii ka sugnaaday dumarkii haweenkii, mise waa dhaqan yacni Soomaaliyeed ama dunida kalaba?
Mashxaradda waxaa la yidhaahdaa ma sunna, muxuuse se yahay? Ma ka soo gaadhay salafkii hore mise Soomaalida ay u gaar tahay? Mashxaradda dumarku waa sawdkan ololada ay sameeyaan. Haddii ay farxad noqoto meesheedii dhacda, farxadduna mid mubaaxa ay tahay meesheediina dhacda, waa mubaax unbay ka mid tahay, waa arrin mubaaxa weeyaan markaasi. Laakiin wax diintuna ku faraysa maaha, waxay kaa xarimaysa maaha, laakiin waa haddaanay meesheedii dhacayn oo dee codka gabadha muslimadda meelaan looga baahnayn ay ka ololog leedahay, taasaa la diidaya. Amaa mashxarad ahaan waa arrimaha iska markaa mubaaxa, dhaqanka diinta Islaamka aan ka hor imanayn bay ka mid tahay.
Sheekh, aad mahadsan yahay. Su-aasha saddexaad waxay tiri haweeneydu, sheekh, ka waran afartan baxa? Ilmuhu markuu dhasho ilaa 40-ka cisho kadib waxbaa loo dhigaa. Marka afartan baxa ka waran, macnihiisu Islaamka xag uga jiraa?
Waxaa la sameynaya wey macnaha afartan baxa maxay tahay? Horta afartan baxan laguu sheegaya waxa weeyaan markaa waa damil wilaada intuu gabadha caadatan kaga go'o ee gabadha ku daahirowdo. Xadiidkan arbaciinka sheegaya, saxaabiyaadku waktigaa waxay ahaayeen salaadii, cibaadadii, soonka waa 40 cishay ka joogi jireen, waa inta ugu badan. Wixii intaa ka bataa waa dhabar furan iyo wax kalaa lagu ictibaarinaya, gabadhi daahir bay noqonaysaa. Ama 40-ka wixii ku siman ee ka horeeya waa dhiiggii dhalmada, gabadhi daahir maaha. Amaa wax afartan bax la yidhaahdo oo xus ah oo diinta Islaamka ay banaysay ama ay martay ama ku jira ma hayno.
Waayo sheekh, aad u mahadsan yahay. Su-aasha afraad haweeneyda waxay nagu suna soo weydiisay, waxay tiri, sheekh, ka waran hooyada amba aabuhu, waalidku ilmaha Qur-aan bay baraan. Marka hadday ku tabcaan Qur-aanka baraan, dabeetana ilmi si fiican Qur-aankii ugu camal falo uuna barto, ay labadii waalid ka horeeyaan ay dhintaan, Qur-aanka ilmuu akriyaya, waalidka ajar meley oo aakhire ma soo gaadhaya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuul wabacd. Waxayna weydiinaysaa gabadha muslimadda ahi, haddii waalidkii ilmahooda ku tabcaan diinta iyo Qur-aanka ay baraan, ayse dhintaan, markuu ku dhaqmay dabadeed uu saalix noqday, Qur-aanka wuu soo akriyaa ma gaadhayaa? Horta marka horeba baridan iyo tarbiyadan iyo Qur-aanka bareen bay horta sidiisaba ugu intifaacayaan. Waxay kaloo ku intifaacayaan ducadiisa iyo Qur-aankiisa, leanna rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibna aadam inqadaca camalu ilaa min halaath: sadaqa jaariya aw cilmu yuntafac bihi aw waladun saalix yadcuu lahu. Qofku markuu dhinto saddex baa adduunyada kaga dambeynaya, macnaha loo soo qorayaa ajarkiisa: waa sadaqada jaariga ah ee masaajid iyo daar iyo wax la waqfo, iyo waxa weeyaan cilmi dadka uu baro uu lagu intifaacay, ee cilmiga diinta u badan, laakiin adduunyadana cilmi lagu intifaacay waa soo gelaya, iyo walad saalixa u duceeya waalidkiisii, Qur-aan u akriyana culimmadu waa raaciyeen. Hadduu u akriyo Qur-aanka waalidkii dhalay ayuu gaadhaya, cid kalema gaadhaye.
Sheekh, su-aalahani waa su-aalihii jimcihii hore ee baraha bulshada Facebooka lagu soo qoray. Su-aasha koowaad, saa-iilka waxa uu leeyahay: Sheekh, xamaamka dhexdiisa ma lagu weysaysan karaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul wabacd. Waa su-aali Facebook muxaadaradii hore ee waqti aan u weynay.
Waxa uu qofka saa'ilkani leeyahay, lagu weysaysan karaa qofku markuu xamaamka galo dhexdiisa? Xamaamka dhexdiisa qofku markuu galo waa ku weysaysan karaa, way bannaan tahay, laakiin dikrigii bisinka uu markaa akrinayay ayuunbaanu carabka marinayn. Qalbiga ha ka akristo, laakiin carabka ayuu marinayn, waanay bannaantahay.
Sheekh, saa-ilkan waxa uu leeyahay, xaaskayga waxay igu qasabtaa inaan biilo hooyadeed, yacni waalidkeeda. Marka sheekh, xaq ma laygu leeyahay haddii aan diido?
Alxamdulilah wasalaatu wasalamu cala rasuul wabacd. Wuxuu leeyahay saa'ilkan walaalka ahi, gabadh buu qabaa, gabadha waxay ka dalbaysaa iyada hooyadeed inuu biiliyo. Miyay xaq waajibay igu tahay? Jawaabtu waa maya, waa sihri. Haddii uu baahdo, adiguna aada awooddo inaad wax siiso, diinta islaamku waa ku faraysaa, oo dadka baahanee kaleba say kuu faraysa si ka durugsan bay kuu faraysaa. Laakiin biil waajib ah oo ninka sodohda markaa inanta uu markaa gabadhu inanta ka qabe sodohda u ah la leeyahay sodohda waa biil baa waajib kuga, shareecada islaamku kumay waajibinin.
Sheekh, saa-ilkan waxa uu leeyahay, waalidkayga ayaa dhintay isagoo soon lagu leeyahay, yacni soon waajib ah, mana garanayo tirada lagu leeyahay, ee maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul wabacd. Walaalkaa inagu le waxaa dhintay waalidkii, soonkii Ramadaankana waa lagu lahaa qeyb, mana garanayo tiradii, maxaan sameeyaa? Horta waxaan uga faa'iideynayaa, marka hore soonka Ramadaanka lama qalleeyo, waxaa laga bixiyaa fidyo. Fidyaduna waxay noqonaysaa galaan raashinka ummadda quudka ay cunto ah, galaan raashin ah ama maalintiiba miskiin la dhergiyo ayuu samaynayaa. Amaa tiradii ma garanaysid, waxa aad samaynaysaa tirada aad malaynaysa ta ugu badan ayuunbaad kaga kafaaro gudaysaa, kafaaro unbaad ka bixinaysaa. Bilahi towfiiq.
Saa-ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, qofka u dhintaa xanuunka coronavirus ma la dhihi karaa waa shahiid?
Xanuunadan casriga maanta dadka ku dhacaya la yidhahdaa coronavirus, qofkii u dhintay shahiid ma la odhan karaa? Innagoo cid aan rasuulku shahiid odhan mayno waa shahiid. Rasuulku toddoba ayuu ku sheegay shahiidul aakhira, ee daacuunka iyo gabadha umul aroorta iyo qofka badda liqda iyo qofka gubta iyo qofka guriga ku dumay iyo qofka daacuun caloolada u dhintay iyo kuwii rasuulku inoo sheegay, xanuunaduu rasuulku inoo sheegay ayuun baynu odhanaynaa qofkii u dhinto waa shahiid. Xanuun kastoo kolba casriga soo biira ma odhanayno shahiid buu noqonaya qofkii u dhintay.
Saa-ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan furay xaaskeyga, waxaan ku furay laba dalqadood ama laba dalaaq. 5 bil kadib ayaan doonay inaan soo ceshado, ee diinta maxay ka qabtaa?
Saa'ilka ayna weydiinaya gabadhiisa markii hore laba dalqadood furay, 5 bilood ka bacdina uu rabo inuu soo ceshado. Horta labada dalqadood ee horuu furay hadday rajca u dhaxaysay oo uu intuu furay soo ceshaday, haddana uu mar labaad furay, waa laba dalqadood. Haddii laakiin uu mar keliya ku yidhi laba dalqadood baa tahay, waa midun, waa dalqad keliya. Soo ceshashada uu dalbayo 5 bilood ka bacdina waxa weeyaan dee ma banaano soo ceshasha, oo gabadhii waxaa la sugayaa cadadkeeda markay xaydo 3 bilood, saddex xayd inay xaydo. Markay saddexdaa xayd dhammaysato ee ay daahirowdo, ee kolba dhammaysatay daahirowday dhammaysato, markay u dhammaato muddada cadadku, ma soo ceshan kara, wuu guursan karaa. Haddayna xaydina 3 bilood ayaa markaa dhexdeeda soo ceshan karaa. Hadday saddexda bilood dhammaadeen ama saddexdii xayd ay dhammaadeen, ma soo ceshanayo. 5 bilood dawarkeeda dhaaf. Wabillahi tacala tawfiiq.
Saa-ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, qof dumar ah ma ku shaqayn karaa taxi? Yani qof dumar ah tagsiila ma noqon karta?
Gabadh muslimada ma noqon kartaa gabadh shaqaysa caabilado taxi dadka ka kiraysa oo ku shaqaysa? Su-aasha oo urursani waa maya. Sababtoo gabadhu marka u horeysa dumarka, waqarna fii buyuutikuna walaa tabaruja tabaruja aljaahiliyati aluulaa baa guryihiina jooga, sinadiina banaanka ha dhigna. Gabadhii markay isa soo bandhigtay, makshuuf noqotay, ragga raacdo, ee waxay ka baxday xuduuddii gabadha loo ogolaa. Waxay u baahatay maxram. Nin baa fuulay, iga kiree buu yidhi, ama rag baa fuulay, naga kiree bay ku yidhaahdeen. Halkay doonayaan bay geynaysaa. Haddaan maxramba la soconin, ma ragba intay gaari ku qaadato meel la mari karta? Waa mamnuuc, kamana shaqayn karto. Diinta islaamkuna ma ogola arrintaa.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, maxay diintu ka qabtaa waxaa la yidhahda baraanki? Maxay diintu ka qabtaa waxaa la yidhahda baraanki?
Diintu maxay ka qabtaa waxaa la yidhahdo baraanki? Baraanki inamadan baa iminka ay fasiray hadda.
Haddadan igu yidhi markaa baraankii waxaa la yidhaha, laakiin waan ku arkay baraha bulshada, waa qof lagu soo kedinayo, laysaga dhigayo dad la doodaya ama wax ku haysta ama wax ugu bishaaraynaya oo laga waxaya waxaasaad heshay, ama lagula waxaya waxaasaanu kugu haysanaa, ama waxaya waxaasaanu kugu samaynaynaa, waan ku dilaynaa. Macnaha qofkan baa ama laga farxinaya farxid beena, ama laga sakati lagu ridaya sakati markaa waxba ka jirin. Arrintaa miyay bannaantay? Maya, horta ma bannaana. Daliilna waxa waa Nabi Maxamed wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka markaasi waylun liladii yuxadith fayakdib liyudxik bihi alqowm, waylun lahu uma waylun lahu, buri rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wuu hoogay qofka warramaya ee been ku warramaya si uu dadka uga qosliyo, wuu hoogay oo haddana mar hore ayuu hoogu halaagsamay. Qofkan la leeyahay baraanka ayuu samaynayaa, dadku wax ku qabsanaya, waxuu ku bishaaranaya, hadhow qofkii laga nixiyay ama laga farxiyey waa lagu qosqoslayaa, telefishinkaa lasoo dhigaya, intaas qosolkaa looga jeedaa, waana been. Waxaanu leeyahay halaag iyo hoog uu rasuulku u yabohay calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ninkayga marka uu xanaaqo waxa uu caayaa diinta, sidaa darteed miyaan ka furmaya?
Subxaana Allah walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galay. Gabadhani waxay leedahay ninkeedu waxa uu caayaa diinta. Dee hadduu diinta caaya miyay ka furmaysaa gabadhii? Horta kaa wuu gaaloobay, kafara billaah wa rasuulih, waa murtad diinta islaamka ka baxay, waa gaaloobay kaas, diintuu ka baxay. Ninku hadduu gaaloobo gabadha muslimadii xalaalu ma aha. Hadduu ninkii gaaloobay, muxuu ku gaaloobay? Diintuu caayay, xalaalu ma aha. Hadduu laakiin shahaadada kusoo galo diinta, kana toobad keena diin caygii aanu dib ugu noqon uu go'aansado, kana murugoodo, kana ooyo arrintaan aanu dib ugu noqon uu go'aansado, kana foqo, waxaa gabadhii intaanay cadadka ka bixin gabadhiisii bay noqonaysaa meherkii horu ku haysanaya. Laakiin hadday cadad baxdo inuu guursado mooye gabadh uma noqonayso. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan waxay tahay, sheekh, waalidkayga waxay la doonayaan nin taariku salaad ah, anigana ma doonayo, ee haddii aan ka diido dembi ma igu tahay?
Muslimadani waxa ay leedahay reerkooda waxay la rabaan nin oo taariku salaada. Horta reerku Ilaahay ka yaabaan, gabdhahooda taariku salaad yay siinin, iyo mid mujrim iyo shaaribulkhamri toona yay siinin, iyo tuug toona yay iska siinin. Ilaahay ka yaabaan, Ilaahay baa wax arsaaqay, waxba ugu xilan mansab iyo lacagtoona ugu xilan. Gabadhan muslimada ah ee le nin taariku salaada baa la siinayaa, ma aqbalaysaa? Horta nin taariku salaada gabadh muslimada xaaraan maaha, lianna rasuulku wuxuu uhi man taraka salaa faqad kafar. Qofka salaada ka tegay waa gaal, taariku salaad waa gaal, gabadh muslimada uma xalaal aha inay yeeshaana. Aslanba horta gabadha guurka laguma qasbi karo cid aan raalli ka ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ilmaha yaree sabigaa mooyaane gabadha gaashaanqaadka ah, ama carbal ha noqoto ama garab ha noqoto, nimaanay ikhtiyaarkeeda loogu guurinin idan aanay bixin. Idankeedu waa sukuud gabadha markaasi bigradda ah, ta kalena waa inay hadasho. Haddaan iyada idan iyo fasax laga qaadin lamama guurin karo, lagumana qasbi karo.
Su-aasha ugu dambeyso, sheekh, waxay tahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, lacagta qaadka laga shaqeeyo xajka ma lagu tegi karaa?
Saa'ilkani waxa uu leeyahay lacagta qaadka laga shaqaysta xajka ma lagu tegi karaa? Horta qaadku sidiisa waa daroogo mukhadaraadka ka mid a oo muxaram ah, kasbiga laga shaqaystana waa xaaraan, lacaga xaaraanana waxa weeyaan markaa xajkuma tegaysid. Wabillahi tacala tawfiiq.
Jazaa Allahu khayr aljaza, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inaguna Ilaahay jala wacala ha inaga dhigo kuwa Ilaahay ku tilmaamay aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegaysta ee qaata kiisa wanaagsan. Insha Allah muxaadaradii wanaagsaneed ee sheekhu inoo soo jeediyey iyo su-aalihii halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Marka insha Allah asxaabta Facebook ay nala socotay ee muxaadarada live-ka daawanaysay, waxaan iyagu insha Allah la socodsiinaynaa wixii su-aalaha inay commentiga inagu soo qoraan. Insha Allah sheekhuna uu ka jawaabi doono muxaadaraadka soo socda. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wa ali saxbi wasalam.
Bismillah.